Soo dhawaada daawadayaal, wararka isoo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan inay sii badanayaan xildhibaanada saxiixay mooshin miiska saaran oo la rabo in xilka looga tuuro loogana takhalluso ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Mooshinkaas yaa maal gelinaya, yaa karkarinaya, yowse dan u yahay, yowse khasaaro u yahay? Haddiise ay dhacdo oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilka laga tuuro, muxuu khasaaro dalka gaarsii karaa? Horumarka ballaaran oo ugu horeeyo la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, muxuu khasaaro gaarsiin karaa? Muxuu dib noo celi karaa? Arrinkaasaan rabaa caawa inaan dul istaago reerka karkarinaya iyo dadka gadaal ka riixaya oo maal gelinaya. Intaba waan kuu sheegi doonaa haddii Allaha awoodali oo ogolaado. Waxaan kaa codsanayaa dalkan aan wada badbaadino. Fadlan muuqaalka share garay, like saar, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-ba kusoo qabo, channelkayga YouTube Hanmaal Media tag oo subscribe-ta dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, wararka isoo gaaraya ayaa sheegaya mooshin waayada dhaweyba miiska saaray oo ka soo bilowday hadalkii kululaay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kula hadlay Israa'iil kuna garab joogsaday walaalaheena reer Falastiin. Mooshinkii wax lasoo karkariyo, wax lasoo karkariyo, wax lasoo karkariyo, waxaa isoo gaaraysa inay aada u sii badanayaan xildhibaanada mooshinkaas saxiixaya. Mooshinkaas yaa horta gadaal ka riixaya, yaa maalgelinaya, yaa karkarinaya? Anigaa kuu sheegaya. Waxaa gadaal ka riixaya oo maalgelinaya wadamo shisheeye oo ka soo horjeeda dowladdaa hana qaaday ee labadaa nin ee isfahantay, Xasan iyo Xamse, ay garwadada ka yihiin, howlo badan oo dalka horumarkiisa ahna ku tillaabsaday. Sidoo kaleetood waxaa sheer kula ah oo kula heshiis ah danley siyaasadeed oon dal iyo dad iyo diin midnaba aan unaxaynin, kana soo horjeedo tillaabo kasta oo wanaag ah oo horay loo qaado. Sidoo kaleetood waxaa karkarinaya oo ayaga garwadda u ah dhuuni raacayaal aan danta iyo dalka Soomaaliyeed midna ka fikiraynin, siyaasadda inay jahawareeriyaan, inay horumarka laga gaaray la dagaalanka khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab lugaha uga dhagaan oo gadaal u jiidaan raba. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta inay ogaato maantay in aanu mooshin la keenaahi dan u ahayn. Xildhibaanaduna waxaan rajaynayaa inuu caqligoodu shaqay doono, mooshinkaana ay ka baaqsan doonaan si dalka horumarkiisa ou horay ugu sii socdo. Yaan laga fikirin xil maanta la helo iyo dhowr kunoo dollar oo la qaato, yaan laga fikirin ee danta dalka iyo dadka ha laga fikiraan leeyahay. Muxuu marka maantay mooshin ra-iisul wasaaraha xilka looga qaado, xukuumaddana lagu dumiyo, muxuu khasaare noo geysan karaa? Sida aan ogsoonnahay, waxaa noo socdo dhowr process oo uu kow ka yahay la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, sidoo kaleetood cunaqabataynta hubka, sidoo kaleetood dayn cafinta. Process noocaas oo badan ayaa noo socda. Maantay haddii ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado ee xukuumad dhisitaan iyo xilligan wasiir soo xulitaan iyo dad kala qancin iyo howlo isjiijiid ou bilowdo, ugu horreyn waxaa meesha ka baxaya halganka la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kaas oo dhabarjab ku ah ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadana dhabarjab ku ah. Waxaa wanaagsanaa laheeday oo aan jeclaa lahaa maantay dalka inaan qalaqal siyaasadeed la gelin, inaan xilligan jahawareer la gelin, inaan process-yadaa noo socda la baabi'in, inaan lugaha looga dhegin oo aan la cuno qabataynin, inaan howlaha wanaagsan ee maanta socda aan halkaa dhuuntaa looga dhegin. Waxaa u xil saaran, mas-uuliyaduna ay ka saaran tahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah hay-addii ugu sarreyday ee sharci dejinta. Ayaga Ayaana la rabaa maantay inay laba kala doortaan, hor u socodka dalka iyo shilimaad inay kala doortaan ayaga ayaa la rabaa maanta. Sida aan aaminsanahay, mooshin xilligan la qabtaahi dani nooguma jirto, wax noo wanaagsanna ma aha. Sidaa aawadeed waxaan ka codsanayaa oon mar labaad ka codsanayaa baarlamaanka, aan ka codsanayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aan ka codsanayaa in ay xal iyo xaajo wax ku dhammeeyaan oyna xilligan mooshinna gelin.
War u kaalay, u kaalay, culays mau ku ciwayso, caajis ma isaga yaabtay? Dhir aan caadi ahayn iyo herbal aad u cajiiba, iscaataynta ku fiican, baruurtii ku cuslayday, ciyow kaa dejinaya, cagihii ku huraayay, caafimaad bedelayo. Caliyow, ma rabtaa? Caashay, ma u jiran eday? Jawaabtaada cadday. Kaalay, culayska iyo miisaanka ha lagaa dejiyo, ha lagu caateeyo, cagahurkana ha lagaa daaweeye. Herbal cajiiba iyo daawo dhireed caafimaadka u roona lagu siinayaahe. Fadlan telefoonka hoos kaaga muuqanayo la xiriir. Mahadsanid.
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share garaya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.